Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga, Wasiir Xagaa iyo Wasiir Alcadaala, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, agaasimayaasha guud, Professor Xuseen Iimaan iyo guddoomiyaha culummada dalladda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, gabdhaha iyo ragga intaba, iyo bahda saxaafadda, qof walbaa mansabka ku fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta marka koowaad inaanu mahad celiyo Wasaaradda Warfaafinta oo madashan labada maalmood socon doonta dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, dad badan oo ka midana ay isugu imaan doonaan oo madax iyo shacab iyo intaba iskugu jira, laguna falaqay doono mowduucan muhiimka. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo sida uu Professor Xuseen Iimaan uu sheegay, waa qasab madal dadku lagu wada hadlo oo bulshada iyo madaxda ku wada hadlaan in la helo aada iyo aaday muhiim u tahay. Wasaaradduna dee waaba waxay u tahay maaragta meeshii muhiimka ahayd. Mowduuca halkan ku qoran oo in xasrado ama colaado nabadda iyo xasiloonida wax u dhibaya in la abuuro, waxa abuurayana ay yihiin dad dadka Soomaaliyeed ka tirsan, ama ha noqdeen kuwo siyaasiyiina ama ha noqdeen kuwo shacaba intaba ah. Horta haddii mar xasrad la abuuro oo dadka la kiciyo oo loo sheego wax dowladnimada ama maaragta xasiloonida qalqalgelinaya, dabcan in layska warsado oo laga wada hadlo waa qasab. Waxaan rabaa marka laba inaan u kala qaado dowrka dowladda oo heerarkeeda kala duwan, gaar ahaan hadda magaalada Muqdisho oo la joogo oo caasimadii ah, wax badanaa ka jira xaqiiqatan. Caasimaddu marxalado kala duwanay soo martay. Dowladda Soomaaliyeed waqti adagay ku bixiday ammaankeeda iyo xasiloonida iyo dadka sida maaragta dowladnimada ay ugu shaqaynayaan. Dabcan dhowr jeero horena waa ka hadlay. Dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, markii ay timid waqti adaga waxaa la geliyey xasiloonida dalka guud ahaan, gaar ahaanna caasimadda la geliyey xaqiiqatan. Taas maantay waxba iskaga sheegi mayno. Waxaan isleeyahay qof kasta waa dareemi karaa amniga iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho. Sida brofesorku sheegay waa sax, cillada waa jiraan, ama ha noqoto mid shacabka haysata. Roma hal maalin laguma dhisin dalku, dee dabcan meelo fogfogu ka yimid, laga weymaayo mid dib u socda oo bulshada dhiba oo culays ku ah oo maaragtay meelaha uu markaas isleeyahay hay-adaha ammaanka kama dhowa ama tuug ah oo dadka dhibaya oo laga yaabo inuu laaluush weydiisto, siyaalo kaleoo kala duwan u dhibo, la weymaayo. Adduunyadoo dhamayna ka jirtaa oo hadda meel aysa maanta ka jirin male. Laakiin wixii public ahaa oo lala taagnaa jira jidadka ama culayskii lagu hayay ummadda oo qof walba uu rabay inuu dadka dhaco, handado xoolahooda iyo maaragtay naftooda intaba, dabcan maanta magaaladan kama jirto, dalkana kama jirto. Ilaaha mahadle waqtigaasna soo gaarsiiyey, maalmaha ka dambeeyana waa ka fiicnaa doontaa. Wax badan oo magaalada ka jiri jiray oo maanta ka jirinaa jira, ama ha noqdeen kontaroolada maaragta magaalada laga soo galo, ama ha noqdeen checkpointiska magaalada dhexdeeda ku yaala oo ammaanka laga kontaroole. Wixii aada ogeydeen oo Kala wareeg iyo maaragta qof waco iyo haddaada maaragtay dhikaarada xataa dowladda qof aqoonsan aa la aragoo layska tuuri jiray, waa dhammaatay, waa ogtihiin. Maantay markaad soo istaagtid, ama shacab ahow ama dowlad ahow, haddeeraan waxaan janaasan nin dhintay, odayoo xala dhintaan, waxaan kula soo tukaday Digfeer. Marka meel oo checkpointiahan soo maraay, baabuur Cabdibilaa oo booliis ahaan wataa iyo baabuur kale oo daba socda, ninaa ila saarnaa marka oo dabcan gobolka Banaadir ka tirsan oo agaasimaha. Marka dee isma aana raaci jirin inta badan, waa ila socday. Meeshiyaa nala joojiyey, baabuurkayga Cabdibilaha ee booliiska iga horreeyay. Marka albaabkiyaa la fura. Marka waa la weydiiyo, saddex wiiloo oo ciidankii meesha waardiye ahaa aan soo istaaga. Marka kuwana waa yaqaaniin, wiil oo ayaga ka tirsanna ima uusa aqoon. Marka wiilkiyaa wuxuu yidhi, "Ma aqaana ninkan anugu, ID cardkiisaan rabaa." Marka ID cardka meesha hore uu iigu jiraa, waxaan idhi, "ID cardka soo bixiya, ha la tuso ninkan." Waa la tusa marka ID cardka. Markii la tusaa, ninkii kaloo ila socdaa wuxuu yidhi, "See maxaa ID cardkaada u tusayda?" Marka waxaan idhi, "Meeshaan camera ku xiran, wiilkaanu nafteenna iyo maalkeennu meeshaa u taagan yahay inuu ilaaliyo iyo dadkan. Aniga marka haddii baabuur Cabdibilaa i hor ordaayo, midkan buruufka aan saaranahay, ammaankii dadkii ka shaqeeyahayo mas-uuliyaddu saarneed aan ah, dadna in la amroo la yidhaahdo jidadka ha la baaro, annaguna aan iska orodna, sax maaha. Marka waxaa saxa inuu camerana waa ku xiranta oo weliba aan ogaha meel laga fiirinayo, laleeyahay markaan gudbo baabuurkaas gudbay oo aadna baarin maxay ahayd." Marka macnaheedu waxa waaye, annagoo maaragtay madaxdii iyo magaaladan ka shaqayn ayaan marka waxaan uga sheekeeyey maalin laweedaan checkpointiga Sayidka annagoo marayno oo guddoomiyaha gobolka aan la saaranahay, ayaa wiilashii guddoomiyaha gobolka la socdaa waxay leeyihiin, "Guddoomiyihii gobolkaa saaran, yaa la fiirin." Asagiina guduhu wuxuu ka leeyahay, ayagu bannaankay taagan yihiin, "War albaabkan iga fura, war u fura wiilasha ha arkeen." Marka yacnigii sida oo waxaa la rabaa in waxa la sheegayo oo bulshada loo sheegayo iyo waxa markaad meesha maraydid aad samaynaydid inay isyeeshaan la rabaa. Horta halkaasay maraydaa midka shacabka oo maraya jidka iyo anigu isku midaan nahayo, waxaan ogolnahay inaan meesha inta istaagno, nala baaro, checkpointigaas nala fiiriyo, baabuurteenna aan gudubno. Waana sida maanta ammaanka magaaladu aan aaminsanahay wax weyn inuu iskaga bedelay. Marka Ilaaha mahadle, Professor, taladiinna waa dhegaysanaynaa, Sheekh Bashiirna waa ka hadla arrintaas. Meeshaan iyo madashaanna waxaa loo abuura dabcan in bulshada rayidka iyo dadka maaragtay indhaha bulshada ah taladooda in la dhegaysto. Xaqiiqatan haddaa talada la dhegaysanna waxba hagaagi maayaan. Waa lagu qasban yahay in madallo sidaan oo kalea la sameeyo, dadka la dhegaysto, la arko. Laakiin waxaan rabaa hal nuqdaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Annagoo waxaas oo aan sheegayno fiican haysanna oo meeshaan ka nimid og oo magaaladan maanta meeshii joogi jirta iyo meeshii joogta og oo dalkoo dhan guud ahaan og, ayaa waxaa jira kuwo badan oo fidno ka sheekaynaya oo siyaasiyiin ku jiraan oo ay ku jiraan maaragtay dad dhallinyaraa oo kuwa hadda Sheekh Bashiir ka sheekeeyahayo macno kale aa lahayn in la yidhaahdo waa TikToker, dad badan uu leeyahay, taageerayaal badan uu leeyahay, waxaan ahayn oo macnaa lahayn, waxaasna raba inuu dadka maaragtay uu u sheego. Waxaan bogaadinaynaa kuwii ayagoo ka shaqaynaya qabiilka iyo baktiga iyo qurunka magaaladan, kuwii tillaabooyinka laga qaaday, xabsiyada ku jira. Kuwa kale oo isku dayaya inay saas sameeyaanna, ayagana hadduu Ilaahay yidhaahdo intaas iyo in la mid aha ku dhacayda. Magaaladan fawdana looma rabo, buuqna looma rabo. Qofku asagoo fawda iyo qofna caayin, qofna wax ka sheegin, dowladna wax ka sheegin, wuxuu sheegayana qaara xataa aqoon waxay sheegayaan oo hadda haddii maxkamadaha la saaro oo la yidhaahdo waxa aad sheegayda maxay ahayd, aad sheegi karin. Kuwa noocaasana oo colaadaha iyo xasaradaha dadka isku diraya, ciday isku diri karaan male, midnaa kuwa maangaabka ahay isku dirayaan.
Tilaabaa laga qaadaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ha ka digtoonaadeen hay-adaha maaragtay iyo dadka ku shaqada lana iyo dhammaan inta maaragtay dowladda ka shaqa, dowladnimada ka shaqaydana, waxaas iyo wax lamida inay ka hortagaan howlaha meelahan oo kale dadka isugu imaahaya laga weeraro, laga hortago. Bulshada inaysan macno ugu fidhin, macno darro maahane in loo sheegaa la rabaa. Waxaa soo haray hal qodob. Siyaasiyiinta marna leh waxaa la caburayaa bulshadii, marna ayaga laftirkooda hadalladoodii isnaqdinayaan. Waxaan rabaa inay ayaguna waxaas dadka ay u sheegayaan ay ka dhaafaan. Waxay la mid yihiin kuwa adeegsanaya dadka waxa qaldan u sheegaya, qabiilka qaldan u sheegaya. Waxaan dhegaysanaya shalay hadda war oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu meel ka sheegay dowladnimada iyo maaragtay waxbuu ka hadla, wax badanuu ka hadla Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Magaaladan waxay soo marta, halkaanuu degan yahay, magaaladan ammaanka ay haysato, waxa ay haysato, dowladdu wixii ay qabatay, waxaasoo dhan kama uusa sheekayne. Meel oo wuxuu asagu markaa uu isleeyahay waxay ahayd hadda waxaan ka sheekeeyahay leeyahay dhallinyaradii qabiilka. Maalin dhaweed Facebookiisu wuxuu ku soo qoray dhallinyaradii inay ka shaqaynayaan qabiil, inay ka shaqeeyaan, dowladduna inay dayacday. Meel kalena waxaan ku arkay xorriyatul qowlka lala dagaalaya markii kuwii uu qabiilka iyo waxa ka sheekeynaya oo magaaladan dhibaatada ku hayay markii laga qabtay, dhan kalea loo bedelo, waxaa leeyahay xorriyatu qowlka lala dagaalamaya. Waa qalad arrintaas xaqiiqatan. Meel kale waxaan arkay magaalada Muqdisho dadkii canshuurihiyaa laga qaadaya lagumana celin leeyahay. War gobolkan Banaadir muddo maamulka gobolka Banaadir wuxuu joogaa 2 sano ka yar, 15 laamiyuu dhisa, 15 laami ayuu dhisa oo hadda kuwana xarigga laga jara, kuwana hadda socdaan. Waxaan ka fakeraynaa labada sano hadda 2024-ta hadday dhammaato meelaa laami ahayn in la waayo. Xaggee waxaas ka yimaadeen? Canshuurtii dadka laga qaaday oo lagu celiyo soo maha? Ma jawaabkaa lagu shubta macnaha? Haddee Cabdiraxmaan Mashkuur asagoo hadduu ayraboorka inta ka soo dego, xildhibaanku halkan degan yahay oo magaalada uusan marin, magaalada horta amnigeeda, jagboyntiyada waxaa ka jira, wixii ka jiri jiray oo maalin kasta asagu uu ka qayli jiray, maanta waxaa ka jira dhismaha iyo magaalada sida waxa ku socda, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu isagoo og uu ka hadlo hawshan uu ka hadlo. Dowladda Soomaaliya shaqo weynay haydaa, amnigay shaqo weyn ka qabatay. Waxa kaloo dabadda iyo arrimaha dabadda ay ka qabatay hadda waxba iskaga sheegi mayno, qof kastaa waa ogyahay. Maamulka gobolka Banaadirna bulshada Soomaaliyeed shaqo wuxuu u hayaa magaaladan aafaan ahayn, war ahayn, in layska sheega ahayn. Amniguu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey horumarinta bulshadaanu ka shaqeeyey, wuxuu 24 sac ka shaqeeyaa dadka inaan lagu dhibin canshuuraha iyo qaabka looga qaadayo. Wuxuu ka shaqeeyaa jidadka iyo maaragtay meelihii ay dadku mari lahaayeen inuu ka shaqeeyo. Canshuurtana sideedaba annagu dadka aan ka qaadno, waxa aan kaliyahooba aan hubo inaan aad iyo aad uga taxadirno sidii loogu celi lahaa bulshada. Laami 1 kilomitira oo la dhisay inta lacagahoo lagu dhisaayo waxaa laga yaabaa dadku inaysan fikir ka haysan. Halka kilomitiroo la dhisaayo 2 milyan oo lacag agteeda ku baxay. Waxaa la dhisayaa waa laami, maaha jidcadda maaha. 2 milyan oo lacaga ku baxayda. Fiiri marka shan iyo waxaa laga yaabaa dadku inay isleeyihiin dowladda hoose bishii 20 milyan, 30 milyan ay dadka ka soo xarayda. Xogta jirta oo dhabta aada looma oga. Saasoo ay tahay marka hadda aan la fiiriyo muddada la joogay, yacni bil kasto laami in la dhisaayey, bil kasta laami in la dhisaayay, saas ay u dhigantaa. Horumarintii kale oo bulshada oo la wadana warkeed iska dhaaf, ha noqdeen kuwa dhibaataysanoo laga shaqaynayo, ha noqdeen amniga iyo waxa lagu taakulaynayo, ha noqdeen maaragtay bulshada horumarkeeda, ha noqdeen in bulshada aan la gacmaysan oo maaragtay dhibaatada bulshada laga ilaaliyo. Waxaasoo dhan wax isdaba socda waa. Marka meeshu kuma socoto sideedaba dowladda Iyo annagana xisaabaana daba taal oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu 24 saac xisaabtaasaana daba taal. Adinkana waxaan rabnaa, sida hadda professorka iyo shiiqu sheegeen, in inta sidaanoo kale la iskugu yimaado, la xisaabtamo, la yidhaahdo: maxaa loo qabtay bulshadan? Maxaa amniga laga qabtay? Maxaa kaabayaasha dhaqaalaha laga qabtay? Maxaa horumarkii kale laga qabtay? Maxaa bulshada maaragtay dhibkaana haystee dhibkan looga dulqaadi waayo? Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasaaraddana waa u mahad celinaya madashan labada maalmood socayda isugu kaaya keenta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkaasaan kasii wadaynaa. Dowladnimada waxaa muhiima dadka in loo sheego waxa la qabtay ayaa muhiim ah. Dhaliil aan macno lahayn waxba tari maydo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Gudoomiye, aada ugu mahad celina runtii, waana yaro ku dheeraaday. Runtii magaaladanna waa gudoomiye waa ka sheekeeyey.